Garsoorka Soomaaliya sanadkii tegey waxa uu maareeyey dacwado gaaraya 15,730 dacwo oo ay maareeyeen hay'adaha kala duwan ee garsoorka Soomaaliya. Dacwooyinkaas 7,433 waxaa qabtay maxkamadaha, waa kuwa rayidka ah, halka 4,293 uu qabtay xafiiska. Sidoo kaleeto, sidii halka guddoomiyihii maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida uu sharxay, garsoorka ciidamada qalabka sida waxay maareeyeen dacwado gaaraya 4,004 dacwo oo uu sharxay siday u kala maareeyeen iyo qaabkii u kala dhaceen guddoomiyaha. Sharaxaadda oo bayaansanna waxay ku jirtaa buugga warbixinta sanadka ay ku qoran tahay. Mudane guddoomiye, mudanayaal marwooyin, waxaan ka cudur daaranaynaa warbixin sanadeedka sanadka ee garsoorka Soomaaliya inaysan qayb ka ahayn dowlad goboleedyada warbixintoodii oo sanad kasta qayb ka ahaan jirtay. Farsamooyin, sababo farsamo iyo kuwo siyaasadeed oo dalku wada ogyahay xaajaduu ku jiro. Haddii aan si jajaban hoos u aado, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay maareysay sanadkii tagay 2025 dacwado gaaraya 255. Waxaa dhammaaday 126 oo isugu jira galalkaas, oo iskugu jira kuwa sanadkii hore kasoo wareegay iyo kuwa sanadka cusub furmaday. Waxaa weli socda 128 file oo ay maxkamaddu ku guda jirto inay sanadkan, hadduu Ilaah yiraa, dhammaystirto. Dacwadahaas waxay iskugu jireen dacwado qeybaha madani, ciqaab, shaqaale, maamul iyo dib u eegis ama is-hortaag fulin waxa loo yaqaano, oo aad khubarada iyo dadka howlwadeennada garsoorku iyo saraakiisha kale ee qareennada ay fahmi karaan waxa ku dhex jira. Maxkamadaha gobolka Banaadir, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, oo iskugu jira darajada koowaad iyo darajada labaad, waxay sanadkan 2000, sanadkii ina tegay 2025, ay maareeyeen 7,178 galdacwadeed. Waxaa dhammaaday dacwadahaas ka mid ah 4,206 gal oo iskugu jira galal sanadkii hore kasoo wareegay iyo kuwo cusub oo sanadka 2025 furmaday. Waxaa weli socda 2,972 fayl. Dacwadahaas waxay iskugu jiraan dacwado qoys, madani, ciqaab, shaqaale, dacwadaha gaagaaban, fulin iyo is-hortaag fulin. Marka dhinaca kale la eego, maxkamadaha gobolka Banaadir waxay maareeyeen mucaamalaad gaaraya 23,650 mucaamalo oo badanaa ay maareeyeen maxkamadaha degmooyinka. Haddii aan u wareego xeer ilaalinta, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, dacwadaha xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka uu sanadkii tagay maareeyey waxay gaarayaan 4,292 fayl. Waxaa dhammaaday 2,012 oo isugu jira galal sanadkii hore kasoo wareegay iyo galal sanadka cusub furmaday. Waxaa weli socda 1,388 fayl. Maxkamadaha ciidamada qalabka sida, mudane guddoomiye, mudanayaal marwooyin, waxaa guud ahaan ay qabteen afar fayl. Dacwadahaas waxaa dhammaaday 3,364 fayl gal dacwadeed oo isugu jira kuwo kasoo wareegay sanadkii hore Iyo sanadka 2025 waxaa weli socda 460 ka mida dacwadahaas. Waxaa xusid gaara mudan maxkamaduhu ciidanku inay dacwadaha ay maareeyeen ay ku jiraan dad ajaanib ah oo falal argagixisnimo loo haysto, waddankeenana usoo aaday inay falalkaas ay ka fuliyaan, oo hadda xukunkooda ku qaadanaya Soomaaliya. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, garsoorka Soomaaliya inuu dowladnimada tiir weyn u yahay, ahmiyad weynna uu leeyahay, qof kastoo saaka halkan ka hadlay waa sheegay, waa sharxay. Duruufaha ay ku shaqeynayaan na waa duruufo inta badan dadka halkan jooga intay daawanaysa way fahmi karto. Haddana ayadoo sidaas ay tahay oo uu la wadaago hay-adaha kale ee dowladeed ee duruuftaa ku dhex shaqeynaya, wuxuu sanadkii tegay ku guuleystay guulo inta badan ay ku qoran yihiin buwaagtan la siiyey.